Walaal, soo dhawow. Waxaa tahay ardaydii ugu sarreysay macadka Alhuda. Bal soo dhawow, magacaagana adoo ku bilaabay.
Waan dhoway. Horta marka koowaad magacay waa Amuun Cabdisamed Cali waka.
Waayahay Amuunay, inaad maanta kaalinta koowaad gasho ood maxadkan u gasho, maxay kaaga dhigantay?
Horta alxamdulilah, horta Ilaahay baa mahad iskale marka koowaad. Aadna waan ugu faraxsanahay inaan dee tacabka intaas soo waday inaan maanta waxyaabo fiican aan ka arkay, qurux badan, walow aan dhihin karayn cilmiga diinta dee yacni in looma baranayo dee inaad heshid wax heshid, laakiinse aad Ilaahay dartii u baranaysa, haddana dee qurux ay dhiirigelin bay ku noqonaysaa. Aad iyo aad waxaan xaggan uga mahad celinaya iyagoo soo koobi karay macallimiinteyda horta kow iyo waalidiinteyda. Allah idinka barakeeyo dhammaantiin. Iyo weliba laba saaxiib aan leeyahay, Nimco Maxamed Muuse iyo Mumtaas Yuusuf Cusmaan, oo dee dhiirigelin badan iyo haddaan xanuusto, waxaan arday dhowr jeer yar xanuusto maxad ka yar xaray, oo dee iyagu casharaanta ay soo duubi jiray inay dhaafaan aanay marnaba isku dayi jiray, la dadaali jiray. Iyaduna waa kaalinta labaad way gasho. Aad baan ugu faraxsan oon mahadbalyeynaya iyadii inta kaleba. Waxaan u dirayaa horta aakhiriya adduunba diin baa lagu liibaanayaa. Idinkoo maadigiina ka tegayn oo uu dee yahay kaalin weyn ka yahay adduunka, laakiinse xaggan ku dadaala badidhilaa, dhammaantiin waad liibaanaysaan insha Allah.
Walaal, soo dhawow. Kaalinta labaad baad maxadka u gashay. Bal warkan magacaaga.
Walaal, magacaygu waxa weeye Mumtaas Yuusuf Cismaan. Alxamdulilah, marka hore Ilaahay baa mahad iskale. Marka
Mumtaas, maxay kaaga dhigantay inaad kaalinta labaad maxadka u gasho maanta?
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale oo taa qadaray iyo dadaalka waalidka iyo macallimiinta iyo annagu baanu bixinay. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa waalidkii heerkaana soo gaarsiiyey bifadlillaah iyo macallimiinta iyaguna dadaalkii dheeraadkaa nagu soo bixiyey, ardaydii galaaska aanu dhaqan wanaagga iyo walaaltinimada kusoo wada dhiganaynay iyo asxaabtayda dhammaan mahadnaqaya. Hablaha ila midka ee doonaya inay diinta bartaan waxaan u dirayaa fariin. Waxaan leeyahay maadiga iyo diinigu inaanay sinayn. Marka waxaan leeyahay diinta iyadaad aakhriya adduunba ku liibeynaysaane taa xoogga saara. Maxaa la yidhaahdaa, xagga diiniga laftigeedana waad baran kartaan oo waa adduun, maxaa la yidhahdaa, arrimihii dunyawiga ahaa baa ku xiran, laakiinse mar kasta waa inay, maxaa la yidhaahdaa, ay ta koobaad ku noqoto inay diinta barato, waana waajib.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa gaar ahaan waalidkayga, hooyadii waxaan ka salaamay Raxmad Deeri Faarax, iyo aabbahay waxaan ka salaamay Khar Cabdicaale. Mar labaadkana waxaan u celinayaa dhammaan familigayga la garab taagnaa waxbarashada ah heerkaan soo gaadhay iyo heerarka badan iminka baan joogo. Insha Allah aan ka maradhan doono baan dhow insha Allah. Waxaan kaloo xagan aad uga salaamayaa saaxiibaday oon halkan aad uga salaamay oon halkan ka xusi karin, oo iyaguna insha Allah waxbarashadeeda garab weyn ka qaatay, oon insha Allah iyagana rajaynayaan guulo badooda gaadhi doono insha Allah. Arrinta aan u dirayo dhalinyarta asaagayga ee magaalada Hargeysa ku nool, war waxaan leeyahay maanta dalkeena wuxuu u baahan yahay cid faafisa diintii oo meel halkan iyo halkan kasii dheerba gaadhsiisa, oo dee ahaan lagu eegi maayo. Dagaalada islaamka waxaa hogaamin jiray ciyaal yararo 15 jir, 16 jir. Taasaan ka tusaale qaadanaya diinta meel muxuu ahaa aad sareysan gaarsiisa. Inkastoo weliba iminka dhaqanku soo xumaanayo, rajeynaya insha Allah aanu boos weyn ka qaadan doono inaanu insha Allah dhalinyarada bedelno oonu xagga diinta soo jahayno insha Allah. Saasaan rajeynaya.
Leedahay markaa qayb weyn baan ka qaadanaysaa.
Insha Allah annaga ka qaadan doona, haa, oonu soo aruurin doono, oonu ka qayb qaadan doono si aan u bedelno dhalinyarada Hargeysa ku nool.
Walaal, soo dhawow. Adiga magacaaga ku baabaya, macadka Alhuda ka qalinjibisay, maxay kaaga dhiganta maanta?
Wallaahi maanta farxaddeeda ma soo koobi karo. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan muddo soo waday baan maanta miro dhalkeedaan taagan, alxamdulilah. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, maasha Allah. Waxaan aadna ugu mahad celinayaa waalidkay. Aniga hooyaday macaan way dhimatay, Ilaah waa u naxariisto. Habaryartii macaan iyo aabahay iyo walaalahayga dhammaantood soo garab istaagay baan leeyahay, waad mahadsantihiin. Walaalahayga maanta garbeyga taaganna waxaan leeyahay aad baad wada mahadsantihiin walaalahay sidaad soo garab istaagteen. Halkan waxaan leeyahay dee dadka maxay ahayd tooyin horta dhammaan maxay macallimiintii, maamulkii na waxaan leeyahay aad baad wada mahadsantihiin halkaadna soo gaadhsiin. In badan baan ku hamiyeyey, in badan ba maxay ahayd tooy aan rajeynaya inaan soo gaadho halkan, alxamdulilah.
Abshir, maanta waxaad ka baxday maxadka Alhuda, oo maanta maxay kaaga dhigantay?
Wallaahi maanta waa maalin aad u farxad badan, lama soo koobi karo farxaddayda. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle halkan soo gaadhsiiyey. Waxaa waqti baan ku soo bixinay sidii aan maalintan oo kale aan u iman lahayn meeshan. Alxamdulilah, mahadle maanta halkan, alxamdulilah, aqoon oon dhowr 2 saniyo dheeraad ku soo dadaalayay ayaan maanta soo koobay, alxamdulilah. Marka Ilaahay baa mahad iska leh. Haa, way jirtaa, alxamdulilah. Waalid baa, labadii waalid baa horta aad ugu mahad celinayaa, gaar ahaan adeerkay baa igu soo tabcay oo gacanta igu haya. Marka waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kugu daro. Aqoontuna dee waa shay aad u muhiima. Marka insha Allahu tacaala mayn dhammaan, waa jaraanjaradii koowaad inaan ka sii wadoona rajaynaya insha Allahu tacaala. Waxaan u dirayaa Macallimiinteedii iyo maamule macadka, Allah idin barkay dhammaantiin. Waxaadna soo barteen aqoon aan la soo koobi karin oo aad u qiimo badan. Marka maamul si gaarana maamulaha ugu mahad celinaya, xilka adag haya Allah ku asturaan leeyahay. Dhammaan macallinta macadka khayr buu rajaynaya. Waxaan leeyahay dhalinyarta hadda aniga ila midkaa, ku dadaala shareecada, waa shay aad u muhiima. Marka kuwa aniga iga horreeyey iyo kuwa iga dambeeyaba waxaan leeyahay ku dadaala shareecadu, waa shay aad u qaaliya, iyadaana u qiimo badan wax la barto waxbarashooyinka. Marka Alxamdulillah, horta hami weyn bay iga guuxa insha Allahu tacaala.
Bulshada.
Hamigaas oo ii rimoobi doona oo ah inaan insha Allahu tacaala maanta halkaasan taaganahay, macallimiin iyo waxaa igu soo tabcay maamule shahaada lisaana. Insha Allahu tacala waxaan ku rajo weynaa inaan arday maalin maalin maalmaha ka mid ah sidoo kale u guddoonsiin doono shahaadooyin iyo maaragtay dhalinyar aan soo saari doono aniga ila mid ah insha Allahu tacaala.
Alxamdulilah, horta marka hore Ilaahay baa mahad iskale. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Maanta waa maalin weyn aan sugaynay, in badan aan u soo samraynay, aan juhdi badan soo gelinay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale haddii maanta qalin jebinay. Wallahi farxadaan la soo koobi karay. Ya waxaan bartay qaybta shareecada. Waxaan u dirayaa iyaguna inay shareecadu wallaahi aad bay u jabantao, dee waxyaalaha kale oo badan baa ka qaalisan, iskuulladoo kale way ka qaalisan yihiin, laakiin maxadadii suuqana way ku yaaliin, waana aakhriyo adduunba wax ku anfacayo, xagga asturaadda hadday tahay, xagga bulshada hadday tahay. Alxamdulilah. Marka waxaan u dirayaa hablo inay maxadada soo wada galaan. Haa, waxaan halkan uga mahadcelinayaa hooyaday iyo aabbahay iyo dhammaan faamiligayga igu soo tabcay, sidoo kale macallimiintayada iyo maamulkayaga in badan noo soo jeeday ee juhdina degeliyey. Maamule Muxiyidiin aad buu mahadsanyay, isaga halkaa daraaddii baanu ku soo gaadhnay. Haddaan isagu waqti iyo juhdi aanu nagu bixiyeen, halkan maana soo gaadheen. Marka isaga dadaalkana geliyey halkana soo gaadhsiiyey iyo waalidiintayoo nala barbar taagnaa. Marka alxamdulilah, iyo waalidiintoo nala barbar taagnaa iyaguna.
Bal ka warran dareenkaaga.
Alxamdulilah, horta Ilaahay baa mahad iskale. Marka koowaad Ilaahay baa mahad iskale, alxamdulilah, alxamdulilah. Marka labaadna waalidkeygii nagu soo tabcay. Marka saddexaadna macallimiinteedii dhammaan. Waxaan u dirayaa inay diinta Islaamka xaggeeda u soo beedhaan, waayo cilmigaa kale maadiga la baranayo adduun mooye aakhiro waxba lagagama helayo.